Leenahay tariinkii waa dhaqaaqay. Hadhow meelaad ka qabsata intaad weyn leeday, kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Mudane Ra-iisul Wasaare, Jimcihii waxaan joognaa xarig jar, maantana waxaan joognaa dhagax dhig. Waa horumar iyo guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Waxaan leenahay tariinkii waa dhaqaaqay. Hadhow meelaad ka qabsata intaad weyn leeday, kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Dalku nabad ayuu u dhaqaaqay, horumar ayuu u dhaqaaqay. Marka waxaan leenahay, sida laga dhawaajinayay, Soomaaliya berigii nabadda ay heeday oo dalkani dowladda xooggale ay ka jirtay, nabadda iyo amniga iyo dagaalka iyo horumarka iyo wax kastaba foodaan ka haynay. Haddana waxaan rabnaa, insha Allahu, doorkii xagga ciyaaraha inaan dib u soo celinno oo maaragtay doorkayna aan qaadanno. Kelmadda munaasabka ah ra-iisul wasaaraha iskale. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay soo dhowow, xaruntaadiina meeshaan dirisay la tahay. Maanta kadib waxaan malaynayaa haddii la meeshaanu nuuri haddii la arko, xaruntaadana waa nuuri doontaa, insha Allahu. Marka meel walbaba saasaan rajaynaynaa inay noqoto. Dadkayna waxaan leenahay dalkiina maalgashada, ku dhiiradaan leenahay intaad dalal shisheeye maalgelin lahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.